Majeerteenow, Daaroodow, haddaa idiinsii digayaaye deg deg ha laysku hubeeyo. Waddanku xaalad khatar u aaday. Maanta ma waxaa taageersan tahay in Hawiye inta caalamka tago diyaarado iyo nuclear iyo taangiyaal ordaya oo casriya inta soo qaato dhulka Daarood iyo ka reer Puntland uu maalin iyo habeenba kusoo tuulo? Hubka Soomaaliya loo fasaxay sharci darro weeye. Waa waddankeennii oo bohol kusii dhacay. Waa Shabaab oo hub ay kusoo dagaalanto 30-ka sano soo socota loo geeyey.
Waayahay, soo dhawaada Soomaaliyay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ninkii tuuga biyo ceel ki jiro tuugma ayuu kor u dhameeyaa la yidhi. Ninkii waxaa kaloo la yidhi, biyo ceelkii jiraa inta laga tuuga diidaa diidmo ayuu kor u dhameeyaa la yidhi, amba xasinimo. Waa tahay, soo dhawaada. Marka ninkii maanta hub ayadoo Soomaaliya weli aan la keenin taagan Hawiye waa nagula hubaynayaa, horta cabsiyow kor u dhameeyaan leeyahay caawa. Ninka horta waa nin Majeerteen ah, asiga ayaase rabaa caawa inaan xoogaa dul istaago, maadaama uu Daarood oo dhan sheegtasa. Anigu waxbaan u xeyrinayaa sida asiga yidhoo kaley dharka ugu dhigi maayo, laakiin muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga cadaawo yar aada soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo, war niman yahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii uu maankaagu gaaban yahay maqaamkaagu waa kasii liitaa. Mid baa idiin sheegayaa marka. Horta Soomaaliyay, ninkan aad aragtaan wuxuu waray Hawiye ayaa wuxuu wara dabaabaad diyaarado nuclear wax soo iibsahayo wari. Waayahay, wuxuu waray Daaroodow la soo aadaa. Wuxuu waray ama argagixiso inta soo hubeeyo ayay dhul Daarood wuxuu wara kugu imaanayaan. War wuxuu horta maan gaabana. Horta marka koobaad, Hawiye haddii uu rabo dhul Daarood oo Hawiye ay ku qunfulan tahay inuu dhul Daarood qabsado, horta hadduu aadi lahaa. Waa haddii uu dulmi rabo. Maanta Hawiye hub kuma yara, awoodna kuma yara. Sidoo kale Daarood hub iyo awood kuma yara, laakiin waxaa tiri Hawiye haddii dabaabaad la siisaa la siiyey. War Hawiye maantuu aadi karaa Daarood hadduu hub rabo. Horta taasigaa hoos bixi. Waxaan ku leeyahay marka, Daarood iyo Hawiye waa dad ay ka dhexaysa Soomaalinimada, waa dad muddo isla noolaa, waa dad muddo calankaa buluuga iskula hoos jira ilaa welna iskula hoos jira. Hal midna waa kuu sheegayaa. Horta Hawiye ma aha sida dadka qaar naag carootay ante xanaaqa dhahayo Soomaaliyaan ka baxnay, sidaanaan yeelnay. Horta Hawiye nuucaa maaha. Hawiyuhu la sheego waa dad aamin gala, waa dad karti leh, waa dad raganimada yaqaana, waa dad kuna noolaya kuna dilo. Horta Hawiyaha dhamoo la sheego mugaa sidaan ku leeyahayna dilkay nolosha Allah iskale, laakiin sidaa kaagama wada. Yacni dad waxna kuu qabtaa waxna kaa dhimo. Waay fahamtaa filayay. Maantana Hawiye inuu Daarood ku duulo haddii uu rabi lahay, maanta geed naga celinaya male. Maanta hadduu ilaa kuu samadidan dirbi noo dhexeeya male. Sidaa horta ogow, cunug yaroo waxaa tahay biidha biidhaha oo ciyaar ahoo cagamooy haa tahay. Horta marka koowaad soo barbaar, ogowna Hawiye in ay sharaftiisa ka weyn tahay inuu Daarood uu ku duulo waqti xaadirkan. Sidaa la soco, weligiisna ku duuli ma doono, sababtoo ah Hawiye waa dad yaqaana diinta Islaamka, waa dad og dadka Soomaaliyeed halkii ay ka joogaan. Hawiye waa dad aad adeeg iyo karti u dhashay. Sida aad mooda marka maaha sidaa. Intaa horta waxaan ku leeyahay caqligaaga ha gasho, waxna faham. Waxaad kaloo tiri Shabaaba hub gacan loo soo gelinaya. Horay sidaan kugu sheegay, Hawiye asigoo aan Shabaab soo marin, aan meelo kale soo marin ayuu horta aadi lahaa Daarodow rabo. Waxaa kaloo tiri cunaqabatayda hubka laga qaada Soomaaliya waa khalad. Khalad maaha, haddaan kuu sheegaya, sababtoo ah adigu waxaad ku jirtaa barwaaqo, argagixis hadda kuma dul fadhido. Hawiye waxaa tiri waa niiki waranta niikiyow soo rabuu niikiya habihi maalin niikiya xataa wuxuuna u niikiyaa cunaqabataynta hubka la qaaday, sababtoo ah cadowga anakuna dul fadhaa. Cadowga inaan iska xuraynaan rabnaa, inaan argagixis iska saarnaan rabnaa. Adigu xaqaad u leedaha maanta inaad tidhaahd sidaa waaye, ilaa waxaad kasoo horjeedaa inuu Hawiye argagixis iska xuray.
Haddii uu Hawiye argagaxsa iska xoreey, ileen ma ogta Hawiye hadda waa la wada cunaa, waa la wada cunaa. Inaad fahmi kartaa umalaya ao guud ahaan Soomaaliya meel kastay maamul goboleed meel kastuu joogo, ha naqda Raxan Weyn, ha naqda Daarood, ha naqdo Dir, gacantaa loo soo wada taagtaa. Waa halka uu Hawiye ka taliyo. Magaalada Muqdisho waa magaalo Hawiye, gacantana waxa uu soo taagto inta maamul goboleed hoo jirto. Waxaan magaalada Muqdisho kasoo dega ayaa gacanta loosoo wada horsadaa, nin walbana wixii dekadiisa kasoo baxu haystaa. Marka Hawiye haddaba qawaarida iska saaro, indho kale ayuu yeelanaya oo wixii lala qaybsaya horta waa diidaya. Waa fahamteenaan filayaa meesha uu ninkaa ka gubanayo oo uu ka carcarayo. Waxaan filayaa hadda inaad fahamteen sababta uu sidaa uu leeyahay ninka. Marka waxaan leeyahay, war horta cunug yaroo cagabaruur ahaa tahay, Majaarteenow, Daaroodow, ishubeeya. Hawiye waa saan, dalka xaalad khatar how galay. Hawiye dad gambada maaha. Haddii uu rabo inuu Daarood waxyeeleeyana, asigoo aan geed soo marin ayuu inta uu heesta kula dagaalamaya. Intaa waxaan filayaa inay madaxaagu gashay, inay maankaagu gashay. Haddii hub lasoo iibiyana, hub Hawiye naqamaayo, hub Daarood naqamaayo, hub Raxawey naqamaayo, hub Direed naqamaayo. Waxau naqanayaa hub Soomaali ay leedahay, dowlad Soomaaliyeed ay leedahay. Taasna ha kaa dhaadhacdo, sidaa ayaan ku leeyahay. Waxaad kaloo tiri Xamse Cabdi Barre sidaan waay, waa marxuun. Xamse maaha marxuun, Xamse maaha marxuun, waa ra-iisul wasaaraha dalka. Ka xisho, caqligaaga gadaal u celi. Waa ninka adig ku matala, waa nin dunida qiimo ku leh. Ha isku day inaad afkaaga uray aad ku labto dadka qaar. Sidaa ayaan ku leeyahay. Ummaddu markii caqliga laga xado amba uu qaadku ka bato, waa nuuca camal qay wuxuu sheegaya xataa mahel ninkaa dhexdiis wax soo maraya xataa mahel. Laakiin horta inaan nuucaan oo kale u jawaabay sharaftayda waa ka weyn tahay. Dhowr marna waa u jawaabay, laakiin waxaan leeyahay dadka igu xulinaan raba inaan qanciyo oo maaragtay waxaan biidha biidhada iska qaylinaya, qaylidooda inay qayli dameer ay yihiin aan fahamsiiyo. Marka aad iyo aad iyo aad u mahadsantii daawadayaal, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.